Dagaalkii u dhexeeyey Saxaaf, Sundus oo lagu daray Amiira iyo Ceyda, Asad Xaajiyo iyo Adna, xaqiiqdiisa dhabta ayaan rabaa inaan nila wadaago, oo weliba siduu Ilaahay la ogyahay oo dad waaweyn oo Maleesiya joogo waalidiinaha ay ii sheegeen. Dagaalkan wuxuu bilowday dhammaadkii 2023, welina wuxuu ka dhex bilowday Saxaaf iyo Amiira. Saxaaf ayaa Amiiro ku dhahay: "Walaalay, ninkan Cayda a isla socotaan, isguursada oo isxalaaleysta, sidaan sharaf ma ahan. Meeshaan Malaysia la dhahaa way war badan tahay, berito magac xumo bannaanka yaa lagu keenin." Amiir intaasay ka xanaaqday, Ceyda intaasay ka xanaaqay. Heer waxay go'aansadeen Amiira iyo Ceyda Team 27 inay ka dhex baxaan, Adna iyo Saxaafna ay nabadgeliyaan. Weliba waxaa kaloo lee sheegay oo shalayna Sundus ay ka dhawaajisay in Amiira si xun oo weliba ciyaalkoo kale ay ula dhaqmi jirtay gabadhan Sundus la dhahayo, weliba ciyaaloo kale ay aada u bahdili jirtay. Shalayna waxaa ka dhawaajisay Sundus. Arrinkaasna waxay u dhowaanaysaa inay xaqiiqo tahay. Shalayna Amiiro meelay soo fadhiisatay, way is oysiisay, Ilaaha ogsiday waxa u jiraan, laakiin hadalka wuxuu u badan yahay inuu run yahay. Ninkan Saxaaf maxaa lagu haystaa marka? Saxaaf dagaalkan waxaa loogu soo qaaday: "Walaalay, guurso oo xalaal iska dhigta ninkan, sidaa ma wanaagsan. Haddaa isjeceshiin, ha israbtaan, sidaan ninkan gurigiis aad tegaysii oo xili dambe aad ka imaanayso ma wanaagsan." Intaasaa lagu haystaa sida lee sheegay, Ilaaha og. Idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Ma rabo aniga caddeyn oo buuxda mu ahayo, laakiin dad waaweyn oo Malaysia joogaa ii sheegay in dagaalka halkaas uu kasoo bilowday. Asadne waxaa lagu qasbay, maadaama buuqii iyo dagaalkii uu ku batay, wuxuu go'aansaday inuu guud ahaan Malaysia iskaga tago oo Malaysia sidaasoo ugu soo tagay. Tiimka kale ee maxaa la dhahay, gabadhan Sundus iyo tiimka kalena sidaasay ugu soo carareen. Saxaaf lacagu dhacay iyo waxaas la leeyahay, si qaasa Saxaaf ula hadlay. Wuxuu ii sheegay in lacag uusan dhicin, uu diyaar u yahay inuu iscadeeyo, wax walba uu isku caddeyn karane banaankaas uu la imaan doono. Laakiin waxaa jira mar walba Ilaaha og, ma kusii dambaabayno, laakiin xaqiiqda iyo siday u badan tahay waa sidaas. Amiira way is oosiinaysaa, Adna way is oosiinaysaa, Sundus way is oosiinaysaa, Saxaafna wuxuu diyaar u yahay inuu garbaxo, laakiin waxay u badan tahay dulmiga iyo dagaalka inuu dhanka Amiira iyo Ceyda uu ka socdo, laakiin Soomaalida la rabo in la qaldo. Ilaahay ayaa og, laakiin ogaada meeshay hadalka u badan tahay, dadka u badan yihiin oo weliba dad waalidiina ay sheegeen in dagaalkan oo weliba fitnada ay wadaan waa Amiira iyo Ceyda oo isla socdo. Saxaafna wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar ah inaa u garbaxo qof walboo lacag igu sheegto." Laakiin Sundus waa laga qaldan yahay oo Malaysia dhaqan xun ayaa lagula dhaqmi jiray oo weliba dhanka Amiira ah. Shalayna way caddaysay. Ilaaha og wixii kaloo qarsoonoo jiro.